يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa kadib waxaan salaamayaa daawadayaasha ku taxan TV-ga Cilmi. Xaqiiqatan waa kulankii koowaad, aad baan ugu faraxsanahay inaan idin soo hor fadhiisto oo aynu ka hadalno maanta mowduuc aad iyo aad muhim u ah, oon isleeyahay in sha Allahu tacaala dhowr xalaqo xigo isxiga buu imaan doonaa. Mowduucaasi waa allugatu alcarabiya bayna alislaam wa waaqici almuslimiin, luqadda carabiga islaamka meeshay ka joogto iyo dhaqanka muslimiinta. Mowduucaas ayaan doonayaa in sha Allahu tacaala inaan maanta fadhigii koowaad aan oga hadalno. Waxaana soo gudbinaya mowduucaas anigoo ah Cabdiqani Mooge Doya. TV-gan aad garanaysaan ood ku wada taxan tihiin baana ka soo jeedinayaa. Waxaan doonayaa in muxuu ahaayey bal aan isla garanno luqadda carabiga meesha ay naga joogto iyo islaamka meesha uu dhigay. Luqadda carabiga waxaa weeyaan waa alluga alcarabiya, waa laba eray isdul saaran. Luqadda carabiga, luqadda marka laga eego xagga tacriif ahaan iyo qeexitaan, culimmadii ka hadashay cilmiga luqadda wax bay ka qoreen tacriifteedii, maxaa luqa lagu magacaabi karaa bay qeexeen. Alimaam Ibn Aljinni raximahullah wuxuu leeyahay kitaabkiisa la dhaho Alkhasaa'is, luuqa waxaa la dhahaa aswaatun yucabiru biha kula ummatin can aqraadiha. Waxaa luuqa la dhahaa codad ay ku cabiraan luqadka ummad kastaba luqadeeda iyo danaheeda ay ku cabiraan. Luqadda carabiga marka la fiiriyo waa alluga alcarabiya, waa luqadda carabiga. Waxaa laga yaabaa in nisbadan alcarabiya qofka uu is dhaho malaha waa luuqad ay qowmiyad gooni a leedahay. Arrintaasina muxuu ahaayey culimmada way ka hadleen, waxay yidhaahdeen luuqadda carabiga way ka baaxad weyn tahay oo way ka weyn tahay in qowmiyad mucayana ay luuqad u noqoto. Waa luuqad ay lagu talagalay qof kasta oo muxuu ahay muslima inay u noqoto luuqaddiisii koowaad. Waa luuqad ummadda hadda carabiga loo yaqaano ee carabta ah da ahaan ka weyn. Ustaad doctor la dhaho Cabdilmajiid Ayib oo Suudani ah oo Jaamacat Umulqura muxaadir ka ah oo luqadda carabiga dhigo oona mutakhasis ku ah luuqadaha, doctoraa luqadda carabiga ayuu ka haystaa. Wuxuu yidhi: alluga alcarabiya muuqilatun fi lqidam. Luqadda carabiga waxaa weeyaan waa luuqad aad iyo aad u fog, bal cahdigeeda iyo taariikhdeeda qaar culimmada ka mid a waxay u celiyaan bilaawashadii bini aadamka, Nebi Aadam bay u celinayaan, oo waxay leeyihiin magaca Aadam waxa tacriifinayo oo qeexayo luuqadahoo dhan waa luqadda carabiga. Midibka maarinka ah ee madowga iyo gaduudka isku jiro baa Aadam la dhahaa. Waxaa kaloo Aadam lagu magacaabaa jildiga iyo haragga, isagana way yidhaahdaan. Waxay tusaysaa marka luqadda carabiga inay tahay luqadda aad u baaxad weyn oona xilli hore soo jirtay. Alimaam Ibnu Xazm Aldaahiri raximah llah ayaa wuxuu leeyahay qofka ugu horreeyey luqadda carabiga ku hadla waa Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Laakiin arrintaas culamo badan baa ku bushisayoo, maxaa yeelay Nebi Ismaaciil waxaa la soo wariyaa in uu ka bartay reer Beni Jurhumkii uu muxuu ahaayey soo degay inuu luqadda ka bartay. Manaa luqadda carabiga way soo jirtay, bal waxaa jirtaa carab la dhaho Carab albaa'ida oo Caad iyo Thamuud asalkoodu carab bay ahayn bay dhaheen. Maxaa yeelay luqatu alcarabiya waa lisaan carab ee ma aha qowmiyad luqad ay isku waafaqday amase ay ku hadasho ma aha. Arrintaasina waxaa tusinaya Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa hada lisaanun carabiyu mubiin, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyu mubiin. Carabkay u leexinayaan waa mid cajami ah.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam lisaankiisii carabku ku hadlo waa luqad carabi ah oo cad. Alcarabiyatu marka laga eego xagga luqada carabiga waxa weeyaan albayaan alwuduux, shayga cad ayaa la dhahaa alcarab. Walidaalika insaanku wuxuu leeyahay acrabtu cama fii nafsii, waxaan caddeeyey waxa nafteyda ku jiray. Taasi waxa weeyaan waa luqadda carabiga xagga taariikh ahaan marka la eego inay tahay luqad aad iyo aad xilli hore soo jirtay, aysan ahayn luqad ka bilaabatay qowmiyad mucayan oo la yaqaano oo la dhaho carab. Carabtuna saddex baa loo qeybiyaa: carab albaa'ida oo Caad iyo Thamuud ummadii hore ah, iyo carab almustacriba oo muxuu ahay Cadnaaniintii iyo Quraysh muxuu ahaaye ay galaan, iyo carab alcaariba oo Qaxtaaniyiinta ah. Luqadda markii la eego culammada wax ka qora waxay isku khilaafeen luqaduhu sidooduba ma heshiis iyo qowmiyad waxay isku waafaqda miya, mise Allah subxaanahu wa tacaala ayaaba soo dejiyey oo Nebi Aadam markii ugu horreysay wixii la barayba wuxuu ahaa luuqadaha. Ilaa afar qowl ayay culimmada iskugu khilaafeen. Qaar culimmada ka mida waxay yidhaahdeen luuqaduhu waa tawqiifi, oo waa mid Allah subxaanahu wa tacaala xaggii ka timi, wax bini aadamka ay ku heshiiyeenna ma aha. Waxaa sidaas qaba culimmada ashaacirada, waxaana rajaxaya alimaam Ibnu Faris raximahullah iyo imaam Ibnu Xasm. Qaar culimmada ka mida waxay yidhaahdeen luuqaduhu waa istilaax iyo heshiis ay qowmiyad ku heshiiso, oo mathalan kursi in kursi lagu magacaabo dadkaas muxuu ahay luuqadan ku hadla ayaa ku heshiiyey bay leeyihiin. Ra'yigaasina waxaa qaba culammada Muctasilada, falaasifatu lmuslimiinna way la qabaan. Marka waxaan qowl kaloo saddexaada waxaa jira oo leeyahay qaar luqada ka mid ah waa tawqiifi, oo Ilaahay baa sidan muxuu ahaayey ilhaami weeyaan, oo Ilaahay baa sidan ku soo dejiyey. Qaarna waa istilaaxu bini aadamka ayaa ku heshiiye. Qowlkaasi marka waxaa qaba alimaam Abi Isxaaq Alisfaraayini. Qowl kaloo afaraad baa jira oo odhanaya luuqaduhu waa tawqiifi, muxuu ahaaye tawaquf, waynu ka istaagaynaayo bini aadam baa isku raacayna la odhan maayo, Ilaahay baa soo dejiyey oo ilhaami weeyaanna ma dhihi karna bay yidhahdeen. Marka waxaan rabaa inaan idiin iraahdo in luuqadaha ay ka mid tahay luuqadda carabiga ay tahay luuqad markii la eego ay tahay luuqad aad iyo aad u baaxad weyn oo ka weyn inay qowmiyad ku heshiiso. Bismillah. Luuqaduhu waxaa weeyaan waa luuqad, mathalan marka laga eego luuqadda carabiga, waa luuqad ka baaxad weyn inay qowmiyad ay tiraahdo anaga ayaa iska leh, oy u nasab sheegato oo ay tiraahdo muxuu ahay anagaa iska leh. Wabitaali fahamka maanta yaallo oo muslimiinta in badan ay aaminsan yihiin ayaa wuxuu noqday in markii luuqadda carabiga laga hadlo ay isdhahaan luuqaddani carab baa iska leh. Luuqadda islaamka ee muxuu ahaa Ilaahay qur-aanka ku soo dejiyey waa luga alcarabiya. Luqa carabiyana way ka baaxad weyn tahay in qowmiyad mucayana oo afraaddeeda la garan karo ay isku soo koobto, bal waa luqat lislaam, waa luqadii islaamka Ilaahay uu ku soo dejiyey sharcigiisa. Waa luqad sida Imaam Shaafici raximahullah oo kitaabkiisa Alrisaala kusoo guurinaya uu leeyahay erayaasheeda inuu qof soo koobo ay adag tahay oo aysan suurtogelaynin ilaa inuu qof nebiya yahay mooyaane. Laakiin luqadaha erayaasheeda waxay ku kala baahadsan yihiin ummadda muslimiinta oo dhan iyo dadka maxaa luqadda carabiga ku hadlo. Sidaa daraaddeed buu Imaam Ibnu Khalduun raximahullah isagana wuxuu lahaa luqadda carabiga iyo muxuu ahaaye shareecada islaamka waxa maanta u khidmeeyey ee ka hadlay ee wax ku qoray waa dad aan asalkooda carab aanan ahayn. Marka alluqa alcarabiya waa lisaan ee ma aha luuqad cirqi iyo muxuu qowmiyad ay leedahay ma aha. Sidaa daraaddeed qofka waxaa la doonayaa nadariyadiisa iyo aragtidiisa ku saabsan luqadda carabiga inay tahay luuqad ay qowmiyad leedahay. Wabitaali baad arkaysaa dad doonaya inay luqadda carabiga ay bahdilaan ba waxay odhanayaan dee maxaynu ka baranaynaa luqa carabiya, Ma luqadda Abijahl iyo Abilahab baan barannaa? Manaa meeshay la gaarsiiyeen iyo qaabkay maxay u sawirayaan baad ka garan kartaa. Luqadda carabiga ma aha luqad loo nisbayn karo hal shaksi, ee waa luqad muxuu ahay aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaana lagu tiriyaa luga carabiya allugaat asaamiya, manaa waxay ka mid tahay luqadaha saamiga ka mid tahay, sida luga alaashuuriya iyo cibriyada iyo suryaaniyada. Luqadihii la laybalka ahaa ee la waqtiga ahaa waxaa weeyaan way inqiraadeen oo way baaba'een, laakiin lugat carabiya waxay noqotay luqad baaqi ah. Carabiyadii looga hadli jiray qabla alislaam, intuu nabiga calayhi salatu salaam lasoo saarin ka hor, ayay carabtu ku hadli jirtay. Canuga yare maanta dhashay ee muxuu ahaayey qarniga 21aad jooga wuu fahmayaa, maxaa yeeley waa luqad xifdisan, Ilaahay baa qur-aankiisa kusoo dejiyey. Qur-aankaas marka kusoo dejiyey Ilaahay baa waxay ka qayb qaadatay in luqaddii carabiga ay noqoto luqa xaya, luqa nool. Luqadda carabiga marka waxaa weeyaan waa luqa u baahan qof kasta oo muslima inuu barto. Insha Allahu tacaala xalaqo kale baan uga hadli doonaa qofka muslimka ah maxaa looga doonayaa inuu luqadda carabiga ka barto, bal xukunkeeda iyo inuu barto luqadda carabiga maxay u tahay baan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay jaanisna siiyo baan xilli kale ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ogaano luqadda carabiga inay tahay luqad muxuu ahaaye khani ah oo lagu talagalay dadka muslimiinta inay waqti badan geliyaan, ay bartaan, waayo fahamka shariicada islaamka ayaaba ku xiran. Xalaqadan oo iska ah mid tacriifi ah iyo muxuu ahay qeexitaan, waxaan rabaa inaan iraahdo fahamka aan ka haysano luqadda carabiga oo ah luqad kooban oo qowmiyad mucayana ay leedahay. Waxaa la doonayaa qofka inuu intaa ka gudbo. Luqadda casriga hadda la taagan yahay laba shay unbaa loogu daneeyaa. Dadka waxay ka eegaan caamilulquwa, dhanka agoodda. Ee maanta haddaad luqadda barato ood ku hadasho, dee maad xoolahaada iyo muxuu ahaayey xuquuqdaada kusoo dhacsan kartaa. Dhan kalena way ka eegaanoo dhanka maadiga ah, oo waxay isleeyihin luqadda carabiga haddaad barato maanta, dee xafiisyada dowladda iyo nidaamyada jiro maad waxa uga helaysaa. Intaa way ka weyn tahay luqadda carabiga. Waxay u baahan tahay in qofka muslimka ah uu aragti taa ka weyn uu luqadda u yeesho, waayo waa luqad luqatu tawaasul, waa luqad lagu wada xiriiro oo weliban ugu fiican xagga wada xiriirka markii la yidhaahdo luqadda carabiga. Midda labaad, luqadda carabiga waxay calaaqa dhow la leedahay shareecada islaamka. Marka insha Allahu tacaala waqti yar kadib aan isu soo laaban doonaa. Aad ba mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illaah. Muxuu ahaayey waqtigaa yar kadib waxaynu ka hadlaynaa luqadda carabiga iyo hujuumka ay ku hayaan dowladaha maanta awoodda caalamka gacanta ku haya ee qarbiga, iyo sida luqadda islaamka loola dagaalay. Intaanan u guda gelin muxuu ahay hujuumka khaarijiga ee dibadda uga imaanaya luqadda carabiga, bal annaga muslimiinta ah sideen luqadda carabiga u qiimeynay? Xalaytaba waxaan dhegaysanayay nin wariye oo shaaric taagan, waddo taagan, Oo weydiinayo dadkii muxuu ahaayey wadamada muslimiinta ka mid a ayuu joogay. Marka dadkii waddada marayay buu wuxuu weydiinayaa alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta alfaxmaali buu weydiinayaa. Markaas ayaa wuxuu leeyahay tiro ahaan waa meeqaa? Qaar waxay yidhahdeen waa 24, qaar waxay yidhahdeen waa 21, qaarba meel bay ku dhufteen, qaar 28 bay yidhaahdeen. Akhriya markii la yidhina in badanoo ka mida way akhriyi kari waayeenba. Taasi marka waxay tusaysaa si muxuu ahay luqadda islaamka iyo luga alcarabiya fii cuqri daariha waddamadii muslimiinta ay ugu liidato, waayo lahjad caami ah ayaa maanta qabsatay. Qarbigii markii caalamulislaami kusoo duulay, waxyaabihii ugu weynaa ee uu target ka saaray uu luqadda carabiga ku weerara waxay ahayd bal inuu meesha ka saaro alluga alfusxa, alcarabiya alfusxa, inay meesha ka baxdo. Wuxuu keenay marka lahjaad caamiya oo muxuu ahaayey luqadda islaamka weerar ku qaaday oo burburisay. Bal muslimiintii maanta carabta ahayd xeer waxay gaareen aysan isfahmaynin markay lahjada ku hadlayaan, oo waxa keliya isku fahmi karaan u noqday alluga alcarabiya. Marka luqadda carabiga oo meesha ka baxdo, fusxadii oo meesha ka baxdo, waxaa weeyaan waa luqa carabiya oo la waayo waay. Arrintaasina waa arrin ay muxuu ahaa ay ka shaqeeyeen, isticmaarku ka shaqeeyey si ay meesha uga saaraan luqadda carabiga. Doctor Cisaam Albashiir Almaraakishi xafidahu llah wuxuu leeyahay maanta luqadda carabiga saddex dab ayaa muxuu ahay ku shidan. Allugaat alajnabiya, luqadaha shisheeye, Ingiriiska, Faransiga, luqadaha kale weerar bay ku hayaan luqadda carabiga, oo dadkii dhankaas bay u jabeen. Carabiyadii caalamka mi'aat alquruun haysatay ee dadka muxuu ahaayey ay kusoo dhaqmi jireen, maanta isticmaarkii ayaa martabadeedii dib uga soo dhigay. Muslimiintiina haddii waxaa ku dhacay waxa la dhaho alghazwu alfikri, oo luqadoodii waxaaba la tusiyey inay tahay luqa mutakhalifa oonan muxuu ah la jaan qaadi karin waxyaabaha hadda teknolojiyada casriga ee taagan. Taasi waa mid oo luqadda carabiga hujuum iyo weerar ku ah, waa luqadaha ajnabiga. Midda labaad, allugaat alcaamiya, manaa lahjaadka caamiga ee maanta ay ku hadlaan in badan oo carabtii ka mid ah, waxay iyadana hujuum iyo weerar cad ku haysaa luqadii carabiga asalka ahayd. Midda saddexaad uu doctoorka sheegay waxaa weeyaan alluga alcarabiya alrakiika, luqadan la adkeeyey ee adeega badan ay maanta isticmaalayaan wasaa'il aliclaam, muxuu ahaaye idaacadihii iyo telefishinadii ay isticmaalayaan, iyagana waxay ka qayb qaadatay in luqadii carabiga ay mustawaheedii dib u dhigaan. Taas marka waxaan rabaa inaan idhaahdo luqadda carabiga mafhuumka maanta annaga aan haysanno oo ah mid gaaban oo muxuu ahay aanan gaaraynin levelkii iyo mustawihii luqadda carabiga, waxaa la doonayaa in dadka muslimiinta ihi intaa in ka dhayr ay luqadda ku eegaan, waayo luqa alcarabiya waa luqad markaad fiiriso khasaa'is iyo mumayisaad bay leedahay, waxyaaba ayada u gooni ah oon luqadaha kale aysan la wadaagin bay leedahay. Wadaad brofesoro Suudani ah oo Jaamicat Umulqura muxaadir ka ah ayaa wuxuu qoray kitaab la dhaho Mansilat alluga alcarabiya bayna allugaat almucaasara, darajada iyo mansilada luqadda carabiga ay leedahay marka loo eego luqadaha kale ee hadda casrigan taagan, sida Ingiriiska, Faransiiska iyo luqadaha kale. Daraase marka wuxuu sameeye ugu magac daray daraasa taqaabuliya, daraase muqaarana ah oo isku barbardhiga ayuu sameeyey. Natiijo wuxuu gaaray in luqadda carabiga luuqad lagu bedelan karaa aysan jirin, oo luqad la mida xagga muxuu darajo ahaan iyo xagga erayaasha aysan jirin. Maxaa yeelay luqadda carabiga waa luqa thariya bilmawaad allugawiya, waa luqad muxuu ahay hodan ku ah erayaasha. Waxyaabaha inay hodan ku noqoto keenayna waxaa ka mid e luqadda carabiga waxay leedahay sarfi, ereyadii in la gedgediyo, iyo ishtiqaaq oo kelimad asalkeedii in loo celiyo iyo meeshay ka timid in muxuu ahay la ogaan karo. Arrimahaasi marka waxay ka qayb qaadanayaan in luqadda carabiga ay noqoto luqad baaxad weyn Oon la soo koobi karin. Sidaan marka horeba hadalka ku bilownay, waa kii Imaamu Shaafici raximahullahu uu lahaa: erayaasha luqadda Carabiga ma koobi karo shaksi aan nebi ka ahayn, laakiin waxay ku baahsan tahay ummadaha muxuu ahay Carabiga ku hadlo. Alluqa alcarabiya wadciga maanta taagan ayaa wuxuu noqday luuqad dadkeedii ay hoos u dhigayaan, iska daa muxuu ahay dadkii kale. Fahamkaasa marka waxaan doonaynaa in muxuu ahay dadkii ay ka gudbaan oo ay bartaan luqadda Carabiga, uusan noqonin qofka ilaan maxaa yeele haddaadan Carabigii baranin, dee adigii diintii gaab baa idin dhaxaynaya. Maalin kasta inuu wadaad ku yimaado uu kuu tarjumeeyo oo uu kuu laqbeeyo baa dhacaysa. Laakiin qofka haddii luqadda Carabiga uu barto oo erayaashan Carabiga ku qoran uu fahmi karaaye, asaga ayaa muxuu ahay fahmi kara oo toosna u aadi kara shareecadii kutubtu toos u geli kara. Maxaa yeelay alluga alcarabiya hiya madkhalu alculuum alislaamiya, waa albaabkii koowaad uu ka geli lahaa qofka luqadaha uu ka geli lahaa, diinta Islaamka ka geli lahaa. Dhaqankii salafkii iyo ummadihii horeeyey waxaa ka mid ah in qofka uusan diin baranaynin isagoon la soo barin luqadii Carabiga. Imaamu Shaafici raximahullah markuu canuga yar ahaa, aabihiisna yaraan buu ku dhintay, isagoo yar buu dhintay. Hooyadiiba markaa sii qaaday, meel baadiyay geysay oo luqadda Carabiga iyo muxuu adabkeedii iyo shicirkeedu ka soo barto. Markaas ayaa wuxuu ka gaaray luqadda Carabiga meel sare, shicirkana wuxuu ka gaaray meel aad iyo aad u sare. Waa kii muxuu ahay qasiidadiisa ku lahaa: "Lowla ashicru bilculamaa'i yazri lakuntu alyawma ashcara min Labidin." Haddii culummada shicirka iyo muxuu in qasiido la qaaday aysan culummada hoos u dhimaynin oo qadarkeedii meel aysan ka dhaawacaynin, maanta waxaan ka shicir badan lahaa, buu yidhi Labiid ibnu Rabiicat Alcaamiri. Imaam Alasmaci oo ah caalim weyn oo luqadda Carabiga lagu yaqaano ayaa wuxuu yidhi: qasaa'idda waxaan ka saxani jiray oon muxuu ahaa ii six jiray Imaamu Shaafici, fatan min Hudayl buu leeyahay. Marka Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu ku bilaabay barashada culumta shareecada waxay waa luga alcarabiya. Culimmadii kalena waxay ku bilaabi jireen waa un luuqadaasi. Maxaa yeelay qofka doonaya inuu fahmo asraar ashariica, diinta muxuu ah asraarteed inuu fahmo oo si fiican u fahmo, waa laazim waa inuu muxuu ahay luqadda Carabiga u bartaa weeyaan. Luqadda Carabiga waxyaabo badan oo aad iyo aad u badan oy luqadaha kale ay kaga duwan tahay baa jiro, oo culimmadii kutub dhan bay ka qoreen ay u bixiyeen khasaa'is luqa, waxyaabaha luqadda ay khaaska la tahay. Waxaad ku garan kartaa macnaha luqadda Carabiga sida ay luqadaha kale aysan uga duwan tahay, sida ay markii muxuu ah erey kale oo dibadda uga yimaado waxay gelinaysaa wax la dhaho qaalib sarfi ah bay gelinaysaa. Alkalimaat almustacraba, erayaasha dibadda ka yimid, waxay gelinaysaa miisaankeeda ay gelinaysaa. Hadda marka waxay ka dhigaysaa erey Carabi ay ka dhigaysaa. Luqadaha caalamka 90% waxay wax ka soo qaataan ay soo deensadaan. Waxaa jira la dhaho aliqtiraadu lugawi, macnaha inay luqadaha isdeensadaan. Inta badan luqadaha kale waxay wax ka soo qaataan Carabiyada, laakiin Carabiyadu inay meelaha kale wax ka soo qaadato waa yar tahay. Taasi marka waxay tusaysaa sida ay luqadda u baaxad weyn tahay. Sidaa daraaddeed buu Imaam Axmed ibnu Khaliil ibni Axmed Alfarahidi wuxuu qoray mucjam lugawi ah kii ugu horreeyey oo la dhaho Kitaab Alcayn. 12 milyan wax dhan oo mufrada erey ah ayaa ku jira, sida Doctor Cabdilmajiid Ayib uu sheegayo. Waxaad arkaysaa mucjam luqadda Carabiga oo 30 jus ah, sida Lisaan Alcarab, baynamaa mucjamka luqadda Ingiriiska ee maanta hadda muxuu caalamka haysata, midka ugu weyne Oxford ay soo saartay, intaa in ka yar muxuu hal jus u yahay oo erayaasha ku qoranna aysan gaaraynin milyan, muxuu u dhowna aysan uusan ahayn. Marka luqadda Carabiga wax loo bandhigo ma lahan. Waa luqa muxuu ahay la doonaya qofka inuu juhdi badan geliyo barbarashadeeda. Qofka hadduu mi'aata siniin uu ku bixiyo inuu la soo afwareego uu luqadda Carabiga meeshi muxuu ugu dambeysa gaaro, waa adag tahay. Waa kaa imaamkaa lahaa, Imaam Shaafici: Qof aan nabi ahayn luqadda carabiga maba koobi karoba, laakiin mafaatiix ra'iisi ah oo muxuu ahay luqadda carabiga ay soo wada gulagelayso baa jirto. In sha Allahu tacaala xilliyo kale baynu ka hadli doonnaa culumta luqadda carabiga asalka u ah, qaabkee muxuu ahay luqadda loo bartaa ee carabiga, iyo muxuu ahay hadda qaabka loo baranayo, waxa ka saxan iyo waxa ka khaldan. Intuba insha Allahu tacala hadduu Ilaahay waqti kalena siiyo baynu ka hadli doonnaa. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu ogaado in luqadda carabiga ay tahay luqa ka sarraysa luqadaha kale, aysan noqonin luqa muxuu ahaaye qofku ku fiiriyo awooddaada maanta jirto iyo irtisaaq baad muxuu ahaaye xaggeed oga helaysaa iyo in muxuu ahaaye saa loo bahdilo sax ma ah. Imaam Ibnu Taymiyata raximah llahu wuxuu leeyahay: alluga alcarabiya hiya shicaaru lislaam. Luqadda carabiga waa astaanta islaamka weeyaan. Waxyaabaha qariibka ah amase muxuu aad la yaabaysid waxaa ka mid ah luqadda carabiga waxaad ku dareemaysaa ammaan iyo xasilooni. Qof maanta haddaad dhunto ood wadda cidhiidhiya marto oo uu qof carabi ku hadlayo aada aragto, waxaasle xogaa amni iyo nabadgelyo ninkaasi muxuu ay waad kusoo dhawaanaysaa, ileen islaamkii baad ka dugsanaysaa. Wadaad doctor oo la dhaho Maxamed Mukhtaar Shanqiiti ayaa wuxuu yidhi: hadda ka hor Mauritania baan kasoo safarnay, waddankan la yidhaahdo Ivory Coast ayaan markaan diyaaradda kasoo degnay waxaan raacay, buu yidhi, nin taxi ah. Ninkii taxigiiba marka wuxuu yidhi waddo kale buu na soo mariyey oo muuxisho oo muxuu ahay cidlo oo na garanaynin. Markii anoo cabsanaya ayaa ninkii wuxuu yidhi wuxuu shiday buu qur'aan Khaliil ibni Xusari buu shiday, buu yidhi. Markaasaan muxuu ahay qalbiga ii degay oon xasilay. Marka luqadda carabiga waa luqadda aad aad u baaxad weyn. In sha Allahu tacaala xalaqada kalena waan ooga hadli doonaa. Intaas ayaan maanta kusoo koobaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.